Taxanaha Hagardaamo Shacab waa taxanayaal aan ku hoga tusaaleyn doono kuna soo bandhigi doono dhibaatooyinka togan ee shacabka deegaanka lagu hayo, hadday ahaan lahaayeen hay-ado federaal, kuwo dowli iyo weliba kuwo aan dowli ahaynba. Soo bandhigidda waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin Soomaalida oo la duudsiiyey iyo warbixinno kaloo faafreeban oo la xiriira bulshada gobolka. Waxaa si joogta ugala socon doontaan barnaamijyadani dagaalada aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaase idiin soo timin doona anigoo Jaamaco kuna.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhow horsanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicinay.
Wacan kusoo dhawaada qaybtii ugu horreysay taxanayaasha Hagardaamo Shacab. Waxaan ku faaqidaynaa Bangiga Ganacsiga Itoobiya iyo hagardaamada shacab ee uu ku hayo deegaanka Soomaalida. Inta aynan faahfaahinta u gudagelin, waxaan idiin qodobeyn doonaa dhowr qodob oo aan kusoo bandhigi doonno qaybtani koowaad. Waxaana ka mid ah waxqabadka deegaanada kale ee uu ka sameeyo bangiga, barnaamijyada bandhiga iyo bakhtiyaan nasiibka uu bixiyo baanku qayb ma ka noqdaan deegaanka Soomaalida, nidaamka adeeg bixineed iyo qaabka ay bulshada ula dhaqmaan, dayaca bangiga ee deegaanka iyo farqiga deegaanada kale, ka gaabinta gurmadka abaaraha, duufaanada, daadadka iyo weliba wixii la mida ee deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan ku falanqeyn doonaa qaybta koowaade, balse aan ku horumarno. Waxaan soo araaran doonaa oo aan idiin soo bandhigi doonaa warbixin kooban oo la xiriirta buddhigga bangiga, taariikhdii la aasaasay, marxaladihii iyo magacyadii uu kasoo diga rogtay, xubnaha majaraha u haysa iyo sida ay uga howlgalaan deegaanada Itoobiya. Asaaskii ugu horreeyey waxaa dhidibada loo taagay 1942-kii ama taariikhda Itoobiya markay ku asteysneyd 1935-tii, waxaana markiisii ugu horreysay lagu magacdaray Bangiga Dowladda Itoobiya. 23 sano kadib, 1958-dii, taariikhda Itoobiya ayaa mar kale laga bedelay magaca oo loogu wanqalay magaca uu haatan wato ee ah Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Bangigu waxa uu dhowaan jirsaday 80 sano, waxaana xarigga laga jaray dhismaha ugu dheer Afrika ama badi geeska Afrika, kana mid noqday saddexda dabaq ee ugu dhaadheer Afrika, kaasoo ay gacanta ku hayeen dhisidiisa khubro u dhashay China. Dhismahani cusub dherer ahaan waxa uu kor u dhaafayaa in ka badan 209 mitir, halka 59 qeybood ama dabaq uu ka kooban yahay. In ka badan 20 mitir ayuu hoos u qodan yahay oo loogu talagalay inay baabuurta ku baakintaan. Lacag kor u dhaafaysa 5.3 bilyan oo bir ama u dhiganta 303 milyan oo dollar ayaa ku kacday dhismihiisa. Waxaa la bilaabay dabayaaqadii 2015-kii, waxaana lasoo gebagabeeyey bartamihii bishan labaad ee sanadani 2022-ka, taasoo ka dhigan in muddo 6 sano iyo googo lagu dhammaystiray dhismaha bangigani xaruntiisa koowaad. Bangiga ayaa ku leh guud ahaan Itoobiya in ka badan 1793 laamood ama xarumood. Kabitaalkiisu waa in ka badan 54.325 bilyan oo bir. Lacagta depositka ama kaydsigu waa in ka badan 823.5 bilyan oo bir. Wadarta hantidiisa guudna waa 1.99 trilyan oo bir. In ka badan 33.8 milyan oo macaamiil ah ayaa isticmaala oo adeegsada bangiga, waxaana ka howlgala oo u diiwaangashan dad ka badan 65,864 shaqaale. Waxa uu isticmaalaa mashiinada lacagta lagala baxo ee loo yaqaano ATMs-ka tiro ka badan 3094 mashiin, halka in ka badan 6 milyan oo qof ay isticmaalaan adeegyada mobile bankiga ama taleefonka gacanta loo adeegsado, halka 4613 mashiinada loo yaqaano POS ee lacagaha lagala baxo ay kala yaaleen xarumaha kala duwan ee bangiga. Mas-uulka koowaad ee bangiga ama madaxweynaha bangiga waa Abay Sane. Fiqre Salaasu Zawdo waa madaxweyne ku-xigeenka ahna u qaybsamaha laanta fulinta adeegyada casriga ee bangiga, waana qofka labaad ee ugu sarreeya Ama ugu awoodda sarreeya bangiga. Maykida Cumar ayaa ah qofka saddexaad, ahna hanti dhowraha guud ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya, halka xubnaha fulinta ee awoodda sare ku dhexle baankuna kana mid ah xubnaha talooyinka kama dambaysta ay ka go'do ay ka mid yihiin Mulene Aboy, Amare Asafa, Mulene Lemme iyo weliba Tiru Birhanu Xaylu. Xubnahani waa ubuucda ugu muhiimsan bangiga ama mashiinka dhexe kala haga howlaha muhiimka ee uu ku howlgalo Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Haddaan ku horumarno waxqabadka deegaanada kale, Bangiga Ganacsiga Itoobiya oo ka mid ah bangiyada ugu da'da weyn Itoobiya kana mid ah bangiyada ugu dhaqaalaha badan, marka dhinac kale la eegana ah bangi dowli, ayaa laamo badan ku kala leh guud ahaan dalka Itoobiya, halka uu dalalka deriska la ah sida Jabuuti iyo Suudaanta Koonfureedna uu laamo kale ku leeyahay. Deegaanka Oromiya leeyahay. Deegaanka Oromiya ayaa ah deegaanka ugu badan oo uu xarumihiisa ugu badani ku yaalaan, waxaana kusoo xiga deegaanka Amxaarada, halka deegaanada Tigray iyo Shucuubta Koonfureedna ay soo ciriirsanayaan kaalimaha saddexaad. Arrinta la yaabka badan ayaa ah in tirada ku yaala caasimadda Addis Ababa iyo xarumaha ay ku kala leeyihiin guud ahaan deegaanka Soomaalida ay tira ahaan badan yihiin caasimadda Addis Ababa. Tusaale, gobolka Doollo oo ka kooban in ka badan 7 degmo, ahna gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn deegaanka Soomaalida, waxa uu ku leeyahay hal xarun oo qura, waana degmada Wardheer. 93-ka degmo ee deegaanka xarumaha uu ku kala leeyahay laba jeer waxaa ka baaxad weyn xarumaha baaxadda, bilicda iyo tayada sarreysa ee ku yaala caasimadda oo qura. Kasakow xarumahaasi tayaysan ee bangigu waxa uu si joogta uga qayb qaataa barnaamijyada kala duwan ee lagu qabto deegaanada Oromiya, Amxarada iyo wixii ka sarreeya Jigjiga marka loo dhaadhaca Itoobiyada sare, kuwaasoo si joogto ah u maalgeliya barnaamijyada arrimaha bulshada, hadday ahaan lahaayeen tartamada kubadda cagta, isdhexgallada kala duwan iyo taageerada bandhigyada hal abuureed ama curinada kala duwan. Tusaale, 2016-kii ilaa dabayaaqadii 2017-kii waxaa iska hor imaadyo qowmi oo u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromadu ay ka kala dhaceen inta badan gobolada ay xadadka wadaagaan labada qowmiyadood, waxaana barakacay kumanaan shacab ah, haba u badnaadaane Soomaalida. Bangiga isagoo ka duulaya dib u dejinta loo sameynaya dadkaasi barakacayaasha ah, gaar ahaana deegaanka Oromiya, waxa uu in ka badan 40 ilaa 60 guri oo ah guryo wadareedyo u badan dabaqyo ugu deeqay dadkii barakacay, gaar ahaana deegaanka Oromiya, isagoon hoos u dhigan in ka badan 100,000 ee xeryaha qolaji ku jira kuna daacdareysan, marka laga reebo lacag ay mar dhexe ku deeqeen deegaanada dalkoo idil oo dhan 100 milyan oo bir, qoonda ahaana ay deegaanka Soomaalida u qoondeeyeen 35 milyan oo bir. Tartamada ciyaaraha heerarka koowaad ee deegaanada Amxaarada iyo Oromiya, baanku waxa uu ka mid yahay saddexda bangi ee kaalimaha hore ka buuxiya taageerada dhanka dhaqaale, halka labadii sane ee ugu dambeeyey tartamadii ka dhacayay deegaanka, gaar ahaana kuwii gobolada, uusan wax taageero dhaqaalaha ama garab istaag uusan u muujin, mase aysan jirin cid su-aal iska weydiisay arrintaasi oo kula xisaabtantay baanku, maadaama deegaanada dhigood uu u muujiyey garab istaag bal uu hagardaamiyey deegaankii Soomaalida. Daadad ku dhuftay iyo dabaylo deegaanka Soomaalida bilihii shanaad iyo lixaad 2020, gaar ahaana gobolka Shabeelle, tuulooyin badan oo kulaala degmada Qalaafe, ma aysan jirin wax taageero oo uu muujiyey xilligaasi ama uu isgarab taagay baanku, mana jirin wax dareen danqasho leh oo uu muujiyey xilligaasi. Balse Shaawa waqooyigeeda daadad iyo duufaano ka dhacay oo ay ku naf waayeen tobanaan qof, in ka badan 2,000-na ay ku barakaceen, baanku waxa uu ka mid ahaa bangiyadii ugu horreeyey ee ku deeqay dhaqaalaha. Si la mid ah abaaraha saameynta badan geystay ee deegaanka la daaladhacaya xil xaadirkani, baanku waxa uu gurmad ahaan kaga qayb qaatay wax aan ka badnayn 35 milyan oo bir. Arrimahaasoo idil marka dhinac laga eegana waxaa soo baxaya hagardaamo shacab iyo sida aan loola xisaabtamin Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Bandhiga iyo barnaamijyada bakhtiyaan nasiibka uu bixiya baanku qaybna ka noqdeen weli Soomaali ama deegaanka Soomaalida. Bangigu waxa uu sanad kastaaba miisaaniyad badan u qabtaa ama ku bixiyaa barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka oo uu ku bixiyo guryo, gaadiid iyo qalab kaloo elektaroonig ah, taasoo ay usoo bandhigaan muwaadiniinteedu. Waxa ay ugu magacdareen Kaydso oo ku guuleyso. Qof kastoo kaydsadaa 500 iyo wixii ka badan lacagta birta Itoobiya waxa uu xaq u heli karaa inuu helo ama uu ka qayb galo bakhtiyaa nasiibkaas.
Balse nasiib darro, 23 wareeg ma aysan dhicin inay ka qayb galaan ama ay ka qaybgeliyaan Soomaalida, oo dhammaan waxaa fursadahaasi ka faa'iidaysanayay qowmiyadaha kale, taasoo suuragal ah in liis madow ay geliyaan dadka Soomaalida ama akoonnada ka furtay xarumaha deegaanka Soomaalida. Waxaana tuhunka ah in la gashay deegaanka Soomaalida liiskaasi madow sii badiyey markaad dhugatid dadkii galay kaalimaha kala duwan, 100% waa qowmiyadaha kale, walow aysan kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaadba aysan kasoo kala degin deegaanada Amxaarada, Oromada, Tigray iyo shucuubta koonfureed. Tusaale, sanadkii ugu dambeeyey waxa ay bixiyeen laba guri oo nooca casriga loo dhisay iyo in ka badan 30 bajaaj, 10 gawaarida raaxada ah iyo 30 laptop, halka xilliyadii ka horreeyeyna ay bixinayeen gawaari, mooto bajaaj, mootada caadiga ah, qalab kombuyuutar, laabtoobyo, moobaylo, qaboojiyayaal, khasaalado iyo weliba qalab kaloo elektarooniga, kuwaasoo ciddii heshaa ama ku guulaystaa la guddoonsiinayay. Waxaana ay dhigayeen bandhigyo iyo munaasabado waaweyn oo ay ku guddoonsiinayeen hadiyadihii iyo bakhtiyaa nasiibkii ay ku guulaysteen dadkaasi. Waxaa sida ku cad shaxda hoose inta badan ka faa'iidaystay oo ay usoo bandhigeen fursadahani deegaanada kale. In ka badan 11 sano ayuu barnaamijkaasi soo socday. Su-aasha dul hoganaysa ayaa ah, xitaa hadday si nasiib ah oo siman u bixiyaan, maxay u dhexmarin waayeen ogeysiisyada la xiriira arrimahaasi warbaahinta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana muuqbaahiyaha dowladda, halka ay ogeysiisyo ku turjuman luuqadaha Amxaariga, Tigrayga, Oromada iyo weliba luuqadaha kale ay inta badan ka baahiyaan tiifiyada dowladda? Su-aalahaasi iyo su-aalo badan oo dul hoganaya baanku weli ma aysan soo bandhigin jawaabo lagu qanci karo, dadkuse weli iskama weydiinin sababaha kalifay arrimahaasi. Dhanka kale, carwooyinka ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxa ay maalgeliyaan inta badan sidii ay ku dhici lahaayeen bandhig carwooyin, iyagoo qaab suuqgeyn ah ugu xayeysiista baanku, balse taasna ma aysan muujinin kagamana aysan qayb qaadanin deegaanka Soomaalida. Intaas iyo in kaloo ka badan oo gaabis, hagardaamo iyo dulmi isugu jiraba ayay bangiga ganacsiga ka wadaan deegaanka Soomaalida. Qaybaha xiga ayaan ku faalleyn doonaa qodobo kaleoo ka xasaasisan kuwani. Intaasi haynoo jooga barnaamijka Hagardaamo Shacab qaybtiisii koowaad ee aan uga hadlaynay bangiga ganacsiga Itoobiya. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Isha ku haya qaybaha xiga. Nabadgelyo.